Degmada taniyo markii aniga la iisoo magacaabay sanadii 2017-kii bishii May, waxaa hadba imaanaya guulo isdaba socdo oo hadba dhinaca waxyaalo badan oo la taaban karo oo horumarineedna waa ay gaareen. Degmada waxay caan ku tahay meelo aada u waaweyn, ay kamid tahay madaxtooyada qaranka, ay kamid tahay tiyaatarka, ay kamid tahay, maxaa la yiraahdaa, telefishinka qaranka ama National TV, Somali National TV, iyo dhammaan wasaarado badan. Sidoo kale ay kamid tahay, maxaa la yiraahdaa, Stadium Muqdisho.
Wada shaqaynta maamulka degmada iyo dhalinyarada ka dhexeysa runtii aad iskaga warqabnaa. Sidaad og tahay, maamulku waa fara badan yahay, guddoomiyaha ugu sarreyso, guddoomiye ku-xigeen ilaa xoghaye. Waxaa naga dhexeysa shaqo wanaagsan. Wax walba oo soo baxo oo degmada kusoo kordho ama waxaa ka noqota ama guud ahaan degmada noqota, si wanaagsan aan iskaga warqabnaa.
Sugidda amniga degmada qeybo kala duwan ee amniga u xil saaran. Waxaan aada u bogaadinayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyagu kuwa muuqda iyo kuwaana muuqanba iskugu jira. Kuwa muuqda marka aan leeyahay, waxaa laga yaabaa howlo operationa aad adaga anagoo galeyno inay la arko inay yihiin hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo, maxaa la yiraahdaa, inay hubeysan yihiin oy socdaan oo meel operation lagu sameynayo, iyo kuwa aana muuqanin oo xaafadihii degan oo dadkii deegaanka ah, dhalinyaradii deegaanka ah, xaafadii laga yaqaanay oo laakiin shaqo kala haayaan oo amnigii sugidiisa wada shaqeyntoodiina markaas bulshadii oo gurigan qofkii deganayay kan ku dhegan oo nabad sugid uu yahay, ama kan gurigan dadka dhalinyarta isla wada degan ama hooyo aaba isku dhaleen laba kamida ama hal kamida oo hay-addii uu u shaqeynayo, meeshaas waxaa ka imaaneyso, maxaa la yidhaha, wada shaqeyn wanaagsan oo bulshadii iyo maamulkeedii iyo qarankii guud ahaan oo isku xiran, awaamirtiina wada gaarayso. Midda kale ee habeen iyo maalin ayadana waxaa u taagan ciidanka booliiska oo ayagana ama bar control ha yeeshtaan ama ha yeeshtaan wixii loo jeedo oo, maxaa la yiraahdaa, naf iyo maalba iyagana waajibaadkooda uu yahay bulshadu inay u shaqeeyaan.
Horta markii dhalinyarada dharcadka ay simaan ka hor, xaaladda Muqdisho oo dhan baa horta dee si kale iska ahayd. Ka Warta Nabadda ahaantana, inkastoo Warta Nabadda degmooyinka hore qadiimiga iska tahay, amnigeedana horta mar walbana iska roonaayo, degmooyinka ugu amniga badan Muqdisho ay ku jirtay, haddana saasoo tahay mararka hore waxbaa ka dhici jiray. Marka markii isbeddelkan uu dhacay oo ciidamadan dharcadka la keenay, runtii isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa horta laga dareemay, oo falalkii markii hore dadka lagu dili jiray xaafadaha ha noqoto kuwii telefoonada tuugada ahaa oo telefoonada ka qaadi jiray, wixii oo dhanba waxaad moodaa inay nambar badan hoos ugu dhaceen. Marka waa isbeddel badan baa la dareemay. Xoogaa waxaad moodaa in meel walba Warta Nabadda ka mid ah in maanta qof walba uu si xora ugu noolaan karo oo si xora u mari karo oo si caada u degnaan karo. Marka isbeddel aad iyo aad u mug weyn ayaa laga dareemayaa dhalinyaradan ay keeneen.
Waxaan idiin sheegayaa degmada Wardhiigley sidii horey ahaa jirtay iyo siday maanta ay tahay inay laba nuuc tahay. Berigii hore meelo dhib badan, fasaad badan, dagaal badan, dhibaato badan, qalad badan ay ahayd. Maantana haddii Ilaahay yidhaa, waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo Ilaahay aan ugu mahadinaynaa in aad iyo aad aaminkeeda, nabadgelyadeeda, ciidankeeda, ama dhalac ha noqdo ama kuwa labisa ha noqdaan, si sharaf leh oo qiimo leh inay uga shaqeeyaan, dad lagu kalsayahan inay yihiin, dad lagu jiifo karana inay yihiin. Xaafaddana wax dhibaata oo jira ama hadda ka dhacay ama waqti dhow ka dhacana ma jiraan. Aad iyo aad aan nabad u qabnaa. Siday noogu yimideenna aad iyo aad waan mahadinay. Ilaah mahadda iskale, 99% waan mahadinay.
Amniga degmada runtii waa wax u baahan in la iska wada kaashado, nabad sugidii iyo booliskii dhammaan iskaashi u baahan yahay. Annaga marka doorka dhalinyar ahaan aan ka cayaarno waxay tahay nooga aadan inaan la shaqeyno amniga, waa inaanu caawino hay'adaha amniga, oo haddii dhalinyarada degmada ku xiran waxay joogaan waaxay ka tirsan yihiin, dhalinyarada waaxahaas jooga wixii markaas amniga khalkhal ku ah oo ay hayaan inay la soo xiriiraan sirdoonka waaxdaas jooga ama booliska waaxdaas jooga. Marka doorkan waa ka ciyaarno keliya waxay tahay anagu hub iyo midna ma qaadno, laakiin warwareyn iyo xog inaanu helno, xogtaasna aan u gudbino ayaan ka ciyaarnaa dhalinyarada doorka amniga ka qaadan.
Sirdoonka caasimaddu maalinba qeybay soo gaarayeen. Annaga hadda muddo 4 sano ah, 4 sano wax yaraa igaga dhiman, maalinba qeyb baan isla shaqeyneyn. Laakiin hadda markii naloo keenay, awal waxay ahaan jireen, maxaa la yiraahdaa, tiim xoogaha ah oo ka wada shaqeeyo degmadana baaxadeeda intay la eg tahay aan hadda ka horey uga soo sheekeeyay. Balse hadda waxaa nagu soo kordheen 8dii bilood ama aan dhaho 10 bilood ku dhowaad, waxaa nagu soo kordheen meeshaa dhaqaaqdid oo, maxaa la yiraahdaa, oo tegtid ama saddexdii meel ku sheekeysanaysaaba inay, maxaa la yirahdaa, gurihii la gaaray ay kamid tahay inay laba kamida ama hal kamida uu yahay saddexdii meel fadhisaba inay yihiin hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda oo shaqooyin waajibaad ka wataan meeshaas. Marka wada shaqeyntii waa arki kartaa, isbedel la taaban karana waa arki kartaa. Dil ma imaado, alxamdulilah. Ka hortaga falalka amiinooyinka ha noqdaan qaraxyada, ha noqdaan xogaha kale ee xuraanka cadowga hadday ahaan lahayd oo xaafadaha ama saddexdii qof oo cadow inuu ku jiro laga yaabo oo sheekeysanayaan oo xuuraannimo ayagana dhan kala wataan oo sheekeysanayaan. Intoo kaleeto oo waxaa jiraan naftooda u huraayo oo ayaga inay ka daba shaqeeyaan oo soo suuliyaan cadowgaasi u taagan. Marka waxaa arkaysaa isbedel aada u weyn, baabuurkii socdo oo jidka inta la isaga istaajiyo la yirahda: "Haye, maxaa wadaa wiilal yaryar? Maxay xaggee u socotiin?" Tobankii dhalinyaro oo isla socdaan oo hadday xaafadda deganeen horey afarta dhinac inta tiimka uu ka mara lasoo ogaado waxa ay yihiin baaritaanadooda. Waxaa aada u bogaadinayaa cadowga waxaa waay waxay is yiraahdaan, maxaa la yiraahdaa, dadkan aad taarget garaysanaysaan way hurdaan inay isdhahaana ah suurtagale. Laakiin waxaa tusaale yar rabaa inaan u bixiyo shacabka Soomaaliyeedna aan u sheego: 8 saacee habeenimo cadow isku dayaye in miino uu meel noogu aaso xaafadda Neeshinka. Ilaalada deegaanka ay ahaayeen, maxaa la yiraahdaa, report guriga lagu hor aasayo wixii soo gudbiyey oo ciidamada booliiska iyo usoo gudbiyeen, isla markaana cadowgii meeshaasi qaarna lagu qabtay, qaarna lagu dilay. Marka 8 saac oo habeenimo oo xuuraan ku shaqeeyaa, maalinna iska daay. Wada shaqeyntoodii isbedelkoodana waad arkaysaa oo waa waxaa waaye taargadyo badan waxaa u yeelanay oo degmadii loo dudumiyey oo bara kale mar dhowr mar la isku dayay, mar walbana ay isku dayayaan meeshii dhaqdhaqaaq ay ka dareemaan inaysan ka kaluumeysan karin, aaday u wajahaan oo dadkeedana uga daba shaqeeyaan.
Mar kasta waxa ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka waa ammaanka. Haddii aanan ammaan la helin, wax nolosha bini'aadamka ka suuroobi karaa aaday u yaryihiin. Marka horta fariinta ugu soo geyso ka dhalinyar ahaan ama aan u dirahay horta waxay tahay in amniga si guud looga wada shaqeeyo. Anaguna ka dhalinyar ahaana haddii la yidhaahdo maxaad ku dari laheedeenna, waxaan dhihi lahayn shaqada hadda nimankan dhalinyarada ay hayaan in number badan lagu sii daro oo aqoontooda iyo khibradooda iyo technical iyo wax oo dhan loo sii kordhiyo, taya ahaan iyo tir ahaanba in ayaga loo sii kordhiyo ayaan horta codsan lahayn. Dhalinyarada kale oo caadiga ahna dee waxaan ugu baaqayaa inay amniga ka shaqeeyaan meel bay joogaan. Amnigu waa furaha nolosha. Haddii aan amni la helin, wax nolol oo kale ama waxbarasho ah ama shaqaa ama nolosha noocyada kala duwan suuroobi karaa ma jiraan. Marka sida guud waxaan u darama in amniga ay dhalinyarooyinka si guud uga qayb qaataan.